Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna Daqiiqadaha Wararka oo caawa gebi ahaan baan ugu talagalnay sanad guuradii ka soo wareegtay markii aan bilownay baahintan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka. Afrikada Bari saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Kulan wanaagsan mar kale. Caawa barnaamijka waxa uu galay intii uu hawada ku jiray muddo sanad ah. 31-kii bishii Julay sanadkii hore 2022-ka ayaan bilownay barnaamijkan Daqiiqadaha Wararka. Gebi ahaanba caawa waxaad ku maqli doontaan baahintan iyada ah qodobadii iyo wararkii ugu waaweynaa ee muddadaasi sanadka ah aan hawada gelinnay ee daawadayaasheenna aan u soo gudbinnay. Waxaa ugu waaweynaa wararkaasi dagaalkii Macawisleyda ee gobolka Hiiraan.
War siday u dhigeen aanu la dhigaynaaye, qabaa'il baa la isaga saari karaa nimankee galabtiina iska saarnaan rabaano. Darri yaligaan idiin sheegaya, fadhiga ha laga kaco. Waxaan ka hadlaynaa wax aan daraasad ku samaynayo. Fiiri, Shabaab dadkuu soo dhex gelaya, dowladduna kama taqa. Inay dowladdu xoog badan tahaba ka soo qaad, in dowladdii Soomaaliya oo 76-kii joogta inay noqotaba ka soo qaad. Sidii dhilqihii dadku u soo dhex gelaya yaa ka yaqaanaa? Shacabku laakiin waa garanaya inay hebel iyo inay hebel u garanaya, soo ma yaa? War iska soo saara, ha lala dagaalamo. Waxaan maqlayey xagganaa qole heblaayaa gadaal u noqotay, maya kuwaa retreat gashtay, maya xagganaa la istaagay, maya masaajid Caligeedaa la joogaa, maya xagganaa loo laabtay. Maya, maya, sax maaha, sax maaha, no, sax maaha, no, sax maaha. Dagaalka inuu dhab noqdaa loo baahan yahay, wuxuu inay principle leeyihiin loo baahan yahay. Beri dagaalku dhab inuu ka noqdaan rabaa gobolladan hadda aan joogno, dagaalku inuu dhab ka noqdo.
Dagaalkii Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Kurid, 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 kurid. Masaajid Cali Guduud aan joognaa, masaajid Cali Guduud wax dhashikaa. Waraa, waraa, inta gariir, waraa, waraa, waa lagaa horeeya, waraa, waa lagaa horeeya. BKM le, BKM waa lagaa horeeya. No brother, no.
Colaaddii Laascaanood. Dagaalkii Shabaab iyo culimmada reer Baxda u dhexeeyey.
Fakar waxa waaye la qalday, waa fakar uusan Ilaahay uu ugu been sheegayo, diinkiisa ugu been sheegayo. Ninka aaminsan dadkan Baxda jooga oo culimmada ah oo ahlu diinka ah, ahlu sharafka ah oo muslimkuna kana nabad galaan, ninka aaminsan inay yihiin inuu ku janno tagayo, waxaan aaminsanahay qof diinka Islaamka xalaashada inuu yahay waxa Ilaahay uusan banayn subxaana wa tacaala. Qofku inuu waxa Ilaahay uusan banayn uu xalaashadana, diinta Islaamka waxay qabtaa qofkaas inuu ku gaaloobayo. Xalaala xaaraaman faqad kafar.
Magacaabistii dowladdan hadda jirta ee muddada sanadka iyo dhowrka bilood.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaa sharaf weyni ah in maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha 8aad 2022 hortiina soo istaago si aan idinku soo bandhigo golaha xukuumadda cusub ee aan hoggaamin doono, insha Allah. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, dadkeennu waxay ku jiraan marxalad adag oo ay la daalaadhacayaan amni darro Iyo abaaro daba dheeraad. Marxaladdan adag waxaa lagama maarmaan ah in la helo xukuumad xilkasa oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed samata bixin karta. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, wadatashi dheer oo qaatay dhowr iyo 30 maalmood kadib oo aan la yeelanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaan ku faraxsanahay in aan soo bandhigo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo aan u soo xushay kuna soo xushay aqoontooda, khibraddooda, kartidooda iyo hufnaantooda, kuwaas oo aan rajaynayo in ay ka jawaabi doonaan baahida marxaladda. Waxaana rajaynayaa in ay ku guulaysan doonaan in ay Soomaaliya cusub ay dhaba cusub u jeexaan, ayagoo oon aaminsanahay in ay hirgelin doonaan barnaamijka weyn iyo aragtida weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo halkudhegiisu yahay Soomaali heshiis ah.
Wararka caalamka waxaa ugu waaweynaa dagaalkii Tigreega. Rabshadihii dalka Faransiiska ka dhacay.
وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Muddadaasi aan hawada ku jirna ee sanadka ah waxa aan gaarnay dhowr milyan oo qof oo Soomaali ah oo daafaha caalamka kala jooga. Barnaamijka sanadkaasi hawada ku jira waxaa ka shaqeeyey wiilal iyo gabdho xooggooda iyo xeeladoodaba geliyey barnaamijkan inuu noqdo mid guulaysta. Waxaa ka falceliyey muddadaasi iyada ah dhowr milyan oo qof oo fikir ka dhiibtay, qaar la wadaagay asxaabtooda iyo qaar siyaabo kaleba ula falgalay barnaamijkan Daqiiqadaha Wararka. Idinkana waad ku mahadsan tihiin sida aad noola socotaan mar walba. Waxaa kaloo mahadsan shirkadaha ganacsi ee barnaamijkan Daqiiqadaha Wararka xidhiirka la leh. Hadduu Allaha awoodda la oggolaado, waxaan idin ballanqaadaynaa sanadkan soo socda inaan halkii ka sii wadno howsha baaxadda leh ee aan idinla wadaagno. Waad mahadsan tihiin, Ilaahay baa mahad leh. Barnaamijkeennii caawana intaas haynoo joogo.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit, waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii.
Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya teleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaaggan.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: Send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.